Dhammaan waa fiirin doonaa. Waay, walaalkaa isagaa ma joogo. Waxaan rabaa in aan ku laabto arrinta 1da Luuliya. Taariikhda ayaan ku noqon doonaa. Cabdullaahi Ciise lasoo babandhigay haddaan aragnay. Marka 1da Luuliya haddaan ku noqonno, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Nuur Qaasim qoraal uu sameeyey ayaan fiirin doonaa. Ninkan wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle, aqoon-yahanka ma arkayse stateka ayuu ka mid yahay. Wax cadcad, taariikh cadna wuu hayaa, waan idinla wadaagayaa caawa qoraalkan. Bal aanu dhegaysanno bacdama 1da Luuliya la joogo. Sanadkii 1947-kii bilowgii fekerkii federaalka Soomaaliya ayuu ciwaan ka dhigay, laakiin sawiraan kugu dari doonaa ugu dambayn. Maanta 1da Luuliya ayuu yidhi, waxaan ka hadlaynaa dhammaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda iyo dhismaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sawirkan taariikhiga ah oo laga qaaday Muqdisho sanadkii 1947-kii wuxuu xusuusinayaa jiilalka maanta in halgankii gobonnimada Soomaaliya uusan ku koobnayn hal urur oo keli ah. 26-kii Maarso 1947-kii xisbiga Xisbiya Dastuur Mustaqbal Soomaaliya, oo loo soo gaabiyo HDMS, ayaa si rasmi ah loo aas-aasay. Sheekh Cabdullaahi Maxamed Bagadi wuxuu ahaa madaxweynaha xisbiga ayuu ahaa. Abuukar Qaasin oo uu yidhi waa aabbahay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbigan oo u istaagay xornimada Soomaaliya. Waxyar kadib, 1dii Abriil 1947-dii Somali Youth Club ayaa la aas-aasay. 15-kii May 1943-kii magaciisa ayaa loogu beddelay Somali Youth League, oo macnihiisu uu yahay SYL. Labada xisbi waxay ku heshiiyeen hal arrin oo weyn: in Soomaaliya xorowdo, midaysnaato oo ay noqoto dal madax bannaan ayay ku heshiiyeen. Balse laakiin, ayuu leeyahay, waxay ku kala aragti duwanaayeen qaabka ugu habboon ee loo dhisaayo dowladdii Soomaaliyeed ayay ku kala aragti duwanaayeen. Labada xisbina Digil iyo Mirifle hogaaminayay, midna Digil iyo Mirifle u gaar ahaa, kan kalena iyagaa hogaaminayay, Cabduqaadir Saqaawudiin. SYL waxay aaminsanaayeen ama waxay aaminsanayd in nidaamka dowladda dhexe, oo afka qalaad loo yaqaano unitary state, uu yahay jidka ugu habboon ee lagu ilaalin karo midnimada qaranka. Dhanka kale, HDMA oo xisbiga Digil iyo Mirifle u khaas ah, oo markii dambe noqday HDMS, waxay rumaysnaayeen in Soomaaliya ay sii ahaan karto hal dal oo midaysan, balse lagu maamulo nidaam federaal ah si awoodda loo qaybsado, gobolladuna ay u helaan xuquuqdooda iyo horumarkooda iyadoo la ilaalinayo midnimada dalka. Doodan dastuuriga ah waxay sii socotay sannadihii 1950-aadkii. 24-kii bishii Janaayo 1948-kii, hogaamiyeyaasha HDMA oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi Maxamed Bagadi iyo Abuukar Qaasin aragtidooda waxay u gudbiyeen guddigii afarta awoodood, oo afka qalaad markaasi loo yiqiin Four Power Commission: Russia, Ruushka, United States of America, Maraykanka, France, Faransiiska, England, Ingiriiska. Afartaasi quwadood ayay doodooda u gudbiyeen Digil iyo Mirifle. Waaya, ma arkayse macnihii, waxaana ciwaan looga dhigay 15th H Hearing of Four Power Commission given to Xisbiya Digil Mirifle on 24th June in 1948, Mogadisho. 26-kii May 1953-kii, Ustaad Cusmaan Xuseen, hogaamiye sare oo ka mid ahaa Hadama xisbigaasi, kana tirsanaa golaha Territoriale Consilio, Territorial Council af Ingiriisiga, ayaa lagu dilay Muqdisho. 47 toorrey baa lagu dhuftay, Hawiyaa ku dhuftay. Wuxuu noqday mid ka mid ah halyeeyadii naftooda u huray aragtidooda iyo mustaqbilka Soomaaliya, isagoo u socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, UN, New York. Sanadkii 1955-kii Hadama waxay soo bandhigtay qorshihii ugu cadcaddaa ee ku saabsiisnaa nidaamka federaalka. Sanadkii 1960-kii Xaaji Cabdulaahi Mursal wuxuu golaha dastuurka ka soo jeediyey in Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaalka ah, hase yeeshee wakhtigaasi lama aqbalin. Taariikhduse way sii socotay. Kadib burburkii dowladdii dhexe, Soomaaliya waxay ugu dambayn qaadatay nidaamka federaalka sanadihii 2004-tii iyo 2012-kii. Federaalkii xilligaana la qaatay marka oo Digil Mirifle laga diidanaa afartameeyadii. Taasi waxay muujinaysaa in doodda u dhaxaysa federaalka iyo dowladda dhexe aysan ahayn dood cusub. Waa dood Soomaaliyeed oo soo jirtay tan iyo, ma arkayse, ka hor xuriyaddii. Maanta 1-da Luuliya aynu xusno dhammaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xoriyadda dalkeenna, iyadoon loo eegin ururkii ama fekerkii siyaasadeed ee ay ka tirsanaayeen. Allah u naxariistee dhammaan aabbayaashii aas-aaska u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Allah u naxariisto, aamiin. Sawirka Muqdisho 1947-dii bal aanu fiirino. Fadhiga bidix ilaa iyo midig: Yaasiin Cali Sharmaarke, Suldaan Keenidiid, Islow Cumar Mahad Alle, oo ma arkayse wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi Maxamed Begedi, Sheekh Saqaawudiin. Inta taagan bidix iyo midig waxaa weeye Ilmundo, Islow Mahad Alle iyo Abuukar Qaasin, oo markaasi uu ku sheegay inuu aabbihiisa yahay. Bal dadka hadda 91-dii, Fiqiyow, xaggee joogteen xilligan? Ma haysaan sawiradan? Ya 1947-dii Soomaaliya, Muqdisho, dadkii halgamayay waa kuwan. Xilligaasi laba xisbiyaa jiray. Xisbi Digil iyo Mirifle halganka u istaagay, Xisbiya ayaa la dhihi jiray. Doctor Cabdullaahi Begediyaa hogaaminaya, Abuukar Qaasim ku-xigeenkiisu ahaa. Intaba Digil iyo Mirifle ahayn kulligood. Xisbiga kalena wuxuu ahaa SYL. SYL-shana Cabduqaadir Saqaawudiina hogaaminayay. Shan Digil iyo Miriflay ahaayeen 13-ka, ilan Banaadiriga xilligaas Digil iyo Mirifle ka tirsanaa. Majeerteen saddexay ahaayeen, Abgaal saddexay ahaayeen. Wax kala sheeg, 13-kaasi waa la yaqaanaa. Marka Fiqiga xaggee joogta adi markaas? Xisaabaa timaaday, ma ogtahay? Taariikhdan marka la sheegaayo dadkan way dhibaysaa. Cabdullaahi Ciise lala soo boodaya. Fekerka federaalka macnihii yaa keenay oo hadda lagu dhaqmaayo oo la diiday lixdameeyadii? Nin walba deegaankiisaa xukuma, waa la diiday. Digil Mirifle laga diiday, dadaa looga dilay, iyagaa keenay, iyagaa dalka usoo halgamay. Xisaab yaraan ku baraa. Digil Miriflaa nafsadiisaa xisaab siinaa. Ma maqasheen iyadoo laysku caynaayo burburkan Xasbiya Raxweynta xasbiya isku cayn jirtay. War xasbiyadii waaye, war xasbiyadii waaye, ma maqasheen? Xasbiyadii waaye. Raxweyn gudaheeda burburkaa way isku caynaayeen. Ma taqaanaa xisbigii ugu horreeyey Soomaaliya xornimada u istaagay, gumaysiga la dagaalamayay, Digil Miriflu ahaa? Xisbiyaa la dhihi jiray. Markii xornimada la gaaray, Talyaaniga kuwii meesha uu ku dhaaftay oo isaga la socday kabaqaadka u ahaa, dowladnimada markay ku fadhiisteen, kuwii waddaniga ahaabay gumaadeen, ilaa iyo Beriiraa lagu gumaaday. Marka Digil iyo Miriflaha isla dadkii dalkooda usoo halgamay ayuunbaa cay looga dhigay. Xisbiyadii cayaa la yidhi. Wixii wanaagsanaa ayaa cay laga dhigay, like boon oo kale. Boon hadda cay miya? Cay maahan, laakiin Soomaalidii cayaa looga dhigay. Boon waad garanaysaa, diinta waxaa weeye waa cay, waa qofaan macnihii diin raad ku lahayn waay. Laakiin the name of born English waay, waa qofka deegaanka u dhashay waay. Baasaboorradaa lagu qoraa born iyo please. Please waa kan macnihii koytada ah, waxay sii yidhaahdeen fadlan. Fadlan af Ingiriis, af Soomaali maba lahanba. Born waa qofka u dhashay, baasaboorrada waa loogu qoraa. I was born in America, I was born in Europe, waa wax caam ah, kelmad gumaysi oo dhiibo. Marka dadkii bornka ahaa, dhulka u dhashay, waxaa laga dhigay caaya looga dhigay. Falsafad la keenay waay, because Talyaaniga daduu xasuuqay, dadkii wadaniyiinta markuu xasuuqay magdhowaa laga rabay. Magdhowgii si aan looga qaadin daduu u dhiibay deegaanka, kuwii isaga la shaqaynayay. Wuxuu yidhi marka si aan magdhow la ii weydiin, kuwaan gumaada. Caayo badan meeshaasay ka yimaadeen. Hadda ma fahmaysaa ereyga boon? Soomaalida oo dhan hargaantay ahaayeen. Hargaantada markii ay macnihii hilibka doonanayaan way ducaysan jireen. Waatan Mukhtaar Robow uu leeyahay hargaantidu waxay leeyihiin wixii macnihii sine inaan la gelin. Boonay boon, boontaada liibaan, soo liibaana, hilib badan soo hela. Marka yacni waxyaabo waxaa jira dadkan cay looga dhigay. I was born in Somalia wax lagu faano waay, laakiin cayaa looga dhigay. Dad tima jilicsan waxaa la yidhi boonaa tihiin, laydinma guursanaayo. Qaar koonfurta qofka tima adag boonay u yaqaanaan, macnihii ilbax ma ahan. Laakiin haddii aad tiraa "Today I was born in the United States of America", waa fan, basaboorka lagugu qoraya. Yeah, I was born in Sweden, I was born in Norway, I was born in Switzerland, ammaan waay. Marka to be born in Somalia inay ammaan noqoto waay soomaan, cayaa looga dhigay. Marka Digil iyo Miriflaha xisbiyada waa halganka waddanka wadaniga dadkii ugu horreeyay bilaabay waay, cayaa looga dhigay. Burburkan way isku cayn jireen, waa xisbiyadii waay, maxay sheegayeen? Xasbiyadii, xasbiye xun waay, saasaa loo dhacsiiyey. Marka taariikhda gadaal ugu noqda meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa sawirkan hadda macnihii wuxuu muujinayaa, log, sawirkan wuxuu muujinayaa nin Digil Mirifle hadda nool waay, aabihiisi hadduu nool yahay, Americay joogaan. Caasho Qaasin soo ma taqaanid? Gabadhan macnihii aqoon-yahanada ah oo ma arkayse macnihii la taliyaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ahayd waa kan, waa dadkii soo halgamay Xamar waay. Fiqi xaguu joogay markaas aabbihiisi? Noo weydiiya. Xasan Sheekh Maxamuud xaguu joogay aabbihiisi? Warsada bal dadkan meelaha ordaaya. Yabo xaguu joogay? Sheekh Shariifaa warka kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dhammaanteen Xamar waa koynay, fursadaan ka helnay inaan wax noqonno, inaan wax baranno, Xamar kuma dhalanin. Sheekh Shariif ma dhahay mise ma dhihin? Intaas runtaa lagu nacayaa. Sheekh Shariif runtuu sheegay, kuwa koyto waay. Xamar waa kana 1947-dii. Bal ha ii sheegaan meeshay joogeen Fiqiyo walaa Cabdullaahi Ciisaa la sheegaayo, kuwaanaa soo koriyey. Cabdullaahi Ciise hadda lagu faantamaayo Afgooyaa soo korisay. Afgooyana boqortooyay ahayd, Geladiyaa iskale. Geladiina wuxuu ka talin jiray Xamar ilaa iyo Baar Dheere. Mise waa isku diidanna? Yaa diidi kara? Yaa beenin kara? Yaa taleefon soo qabsan kara oo taariikhda nala doodi kara? Waa been, cid nala doodi karta male. Kiiskan Xamar afar yaaq inuu Geladii ka talinayay, Labada xisbi ee dalka xoraysay mid inuu Digil iyo Mirifle mutaxan yahay waa kan. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir, gobolka Banaadir markaas wuxuu isku ahaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Muqdisho la isku daray, gobolka Banaadir uu ahaa. Xaaji yacnii Cumar Sheegow yaa wiilkiisii Cali Sheegow in guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ayaa yaa beenin kara? Sawirkiisaa la keeni karaa? Yaa beenin karaa? Golaha deegaanka Xamar guddoomiyihiisi inuu Digil iyo Mirifle ahaa yaa beenin karaa? Nimankan Gandarshe, Jamaal Jabshe, iyaguna oo Digil iyo Mirifle ka tirsanaa, Digil yacni ilen 2002dii unbaa Shiiqaal Hawiye lagu daray shirkii Carta, waad ogtihiin, wax cay maahan. 2002dii ayaa Shiiqaal Hawiye Hawiisa loo bogaa ku daray. Weliba kuwaan hadda ilaa hadda macnihii Digil iyo Mirifle ay ka tirsan yihiin, Gandarshe darteennaa loo dilaa. Jamaal Jabshe Gandarshe waay. Gobolka Banaadir inuu guddoomiye ka ayaa diidi karaa? Marka taariikhda sidaanay u taxan tahay, ma arkayse, beenna macnihii meel ma timaado. Waxaan doonayaa qof isoo wacay inaan jaanis u siiyo idaacadda. Idaacadda waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Haa, waa ku salaamay, macallin.
Telefoonka wax yar u dhowow, dhegtaada saaro, hadal. Salaamullaahi calayk.
Waxaan ku yidhi, macallin, oo horta adduunya waa isku qasan taha.
Haye, ku soco.
Teeda kaleeto waxa weeye waddanka yaga waa u dhammaatay, Turki baa la wareegay. Dadku waxay uga aaminsan yihiin baan garan la'ahay. Anigu Xamar baan tegey, airportkii baan soo arkay, dekedii baan soo arkay. Turki baana haysto, waxaana Turki noo dhiibay oo gacanta noo geliyay Xasan Shiikh. Asaguna wuxuu yidhi waddankan kuu haynayaa fiinaa abadan. Ballan baa la wada galay. Soomaaliduna uma jeeda, kama hadlayso. Waxa dagaal iyo dhib waxa kicinahayaa waxa weeye ninkaasaa waddanka ninka u qabtay, u hayo oo garab taagan. Waxa weeye waad garanaysaa wixii Baydhaba ka dhiciya, wixii diyaarada lagu kiciyey ninkii Lafta Gareenahaa. Waad garanaysaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor hadda sida meesha looga saaray. Puntland waxa lagu wada waad u jeedaa. Waxaa loo socdaa Puntland xiis iyo mayr badda ah buu u socdaa Turkigu. Waxna ka qaadi mayaan. Nin gurigiisa looga guulaystay waa la waayey. Lafta Gareenna guul baanu u filaynaa. Soomaalidu Turkiga ha ka hadasho, Turkiga ha la qabto, Turkiga ha nalaga qabto, Turkiga ha laga hadlo. Nimanka Raxan Weyn la yidhaahdana guul baan u rajaynayaa. Gardaraa loogu tegay, gurigoodii baa loogu tegay, gabdhahoodii baa la kufsaday, hantidoodii baa la dhacay, mooryaantii Xamar koolada ku cabaysu tuuto inta u geliyo u geeyo habaarqabe. Abaalkoodayna mariyeen, habeen walba cad bay fuqsadaan. Nimanka aad maqaarsiib u bixiso wala inay maqaarsiib yihiin. Marka waxaan leeyahay nimankaa Raxan Weyn, waryaaya, ku wada hawsha sidaa si fiican baa ku socotaane. Maalintaa waddankiina qabsataana mar dambe mooryaantu iyo idin soo hawaysan. Maanta ku quustatan idin gaartay. Haddaad dad wax kala yaqaana tihiin, haddaad dad wax kala yaqaana tihiin, quusta. Waxay idiin haysa mala. Mooryaanta horena waa u aragteen, haddana waa is haysaan. Idinkiiyo raganimadiinna Ilaahay qawi ha idinka dhigo. Guusha Allaha idin siiyo, guusha Allaha idin siiyo, Allaha idin garab galo. Xaqa baa ku taagantihi. Kiinii dhintaana waa ehelo janno, kiinii noolaadaana sharaf buu ku noolaanayaa. Guulaysta, waa idin ducaynayaa. Adigaa ii soo haray, adigu waxaad noqotay xidig Soomaaliya u soo baxay. Aadan Ingiriisow, Ilaahay dad iyo dunyaba ha ku daryeelo. Cadowgana Allaha kaa qabto, cadowgana Allaha kaa qabto. Xaqaad ku hadashaa, xaqaad ku adintaa. Turki baa waddanka yaga calaaya xaal haysto. Diyaaradaha dadka lala dhacaya waa Turki. Habeen hore waxaa lalahaa guri Xamar ku yaallaa diyaarada rusheeyeen oo nin Murusadaahi leeyahay. Waad u jeedaa waxa dhacaya. Maataan loo turayn, agoon baan loo turayn, waayeel baa loo turayn. Adduunyadii wuu isku burburiyey. Wuxuu isku halaynayaana waa Turki. Turki lacagtii uu dhulkii ku gaday Soomaali oo dhani lahayd oo Maxamed Siyaa diyaariyey, beerihii lagu nasan jiray, meelihii lagu nasan jiro oo dhan intuu xaraashay, waa ka lacagtii hadda meel ugu dalbanhaya ciidan oo ku daldalahaya. Annagu waa garanaynaa, dad waaweyn baan nahay. Lacagta dhulka kasoo fagi mahayo ninkuyo. Waa lacagtii uu dadka boosaskooda iyo kuwii dowladda ku xaraashay, dhulkii dowladda.
Soo waxaa garate ma ahan. Turki ha lagu qayliyo, Turki ha lagu qayliyo. Dadka hadlaaya qof Turki soo qaadayaa ma jiro. War Turki ha nalaga qabto, war Turki ku qayliya, war ku ciya, war Turki adduunka ha laga dacweeyo, war Turki ha la dacweeyo, war Turki ha nalaga saaro, war Turki ha nalaga qabto. Waxaana jejebinayo ninka dabada ka wadaa waa Turki, hubka iyo la berber taagan iyo diyaaradaha. Hadal iyo dhammaantiis waxaan leeyahay reerka aad ka soo jeeda, Aadan Ingiriisow, guul Allaha siiyo. Xaqay ku taagan yihiin meel kastoo ay joogaan, xaqay ku taagan yihiin. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa guul, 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 guul baan Ilaahay idiin weydiinayaa. Waa idiin ducaynayaa. Salaad maqrib baan hadda tukaday. Ilaahay xaqdarra kuma socotaan. Beydkiinni iyo baradiinni baa laydinkugu yimid, gabdhihiinni baa la dhacay oo la kufsaday, raggiinni baa la laayay. Ilaahay guusha ha idin mudan siiyo, idinkaa mudane. Guusha Allaha idin siiyo. Lafta Gareen Allaha idiin soo celiyo isagoo nabad qabo. Allaha idiin soo celiyo taladiinna iyo tawfiiqdiina inaa isku maamushaan. Kuwaas wax dambe, wax dambe ood weydiisaan, idinkaa istoogtay maantay oo kala jabay oo mooday inuu dan idiin hayo, si waa idinku shaqaystay. Waxaan maqli jiray nin muxuu ahaaye, nin daalan waxba lagama dheefo. Waxa weeye markuu idin daaliyo yidhi kala dareera, idin yidhi meesha nimaan ku shaqaysto, odagaan aan waxna qorin waxna akriyin oo Aadan Digsiya. Bal Aadan Digsiyow, dad maxaa taraysaa? Asaga Xasan Shiiqoo watana wax ma tari karo, idinkana wax idima tari karo. Ay sababtu tahay nin jiraba ma aha, nin abuuran ma aha, ansahawaaye ninkii ku waasha soo maaha. Marna dhahaya hawiyaanahay gurub baa yaalla kudhi. Kaa Allaha idinka soo qabto, kaa iyo wuxuu wataba Allaha idinka soo qabto, guushana Allaha idin haleegsiiya. Habeen wanaagsan Aadan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad waa kaa qaaday. Waa yahay walaasha iyadaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warantay. Ma arkayse macnihii si fiican bay u dhigtay, si waxay u hadashay abqaranimo leh, si ma arkayse miisaan leh, si xaq ah. Qofka bani aadamkana markuu xaqa ku hadlaayo waa geesi, laakiin markuusan xaqa ku hadlaynin uu tarmaaraynaya, hadalkiisuu toosaya qofka marka xaquu ku taagay. Walaashaasi mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo qoraalkii meeshaan aan ka akhrinay, ma arkayse aqoon-yahan Sheekh macnihii Abu Sheekh Nuur Qaasin uu ma arkayse soo dhigay. Yacni waa articulate, taariikhda siday isu saaran tahay aan la inkiri karin, aan la dafari karin, war dowla waraaquu ku yaallaa. Laakiin nimankan hadda Xamar macnihii ku boodboodaya oo 1da Luuliyaan u dabaaldegaynaa dhahaya, Xasan iyo tiimkiisii, wallaahi bilaahi taariikhdaas oo kale miis lama imaan karaan, dadka lama doodi karaan. Intay meel soo fadhiistaan hadda Cabdullaahi Ciise bay buug ku soo qoreen, 1da Luuliya ay ku lifaaqeen soomaan. Cabdullaahi Ciisaha dadkii soo koriyey lama doodi karaan, dadkii siyaasadda soo geliyey lama doodi karaan. Waa Digil Mirifle, waa reer Afgooye, waa Geladi Jubbada Dhexe oo markaasi Digil Mirifle cidaan ahayn aan joogin iyo Afgooyaa soo korisay, Afgooyuu siyaasadda ka soo galay. Today ma arkayse kuwa Xamar joogaa adduunka waxay ugu necab yihiin qofka sidaan taariikhda usoo bandhiga. Anigaas kula hadlaaya anoon aqoon lahayn oo jaahil ah, wallaahi bilahi ilama doodi karaan, taariikh igalama doodi karaan Fiqi iyo tiimkiisi. Intay telefoon soo qabsadaan ama dood wadaag ilama geli karaan. Haddii aan ishor fadhiisanno way ku qasban yihiin inay runta sheegaan ama waa inay aamusaan, because taariikhdiyaa taalla. Iyagu taariikh ma hayaan. Iyagu ma arkaysa hawtalhamag waayo, aw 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 a e e e bes. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin taariikhda aan hayno oo kale ma jeclaadaan inaan sidaa taariikhda usoo bandhigno. Dadka ma arkaysa dhallinyarada aan ku shubno xaqiiqada ma ogola. Waay, ugu dambayntii waa ka baxaya stuudiyaha. Waxaan rabaa in ma arkayse aan eegno sir yar inaan siiyo nimankan maqaarsiib la leeyahay. Ayaan dhoweyd waxaan sheegnay inay rabaan beerta Aadan Farkeeti suuqyaraha meel inay ka sameeyaan xanaana tumiya, dhufaysyo waaweyn inay ka qotaan oo qalab ay la yimaadeen, saambaagyo iyo wixii. Lifeka markaan ka sheegnay, horta nimankii alaabtooda way qaateen, way ku fashilmeen. Dadka meesha deganay rabeen inay gumaadaan oo Digil Miriflaha u dhashay, way ku fashilmeen.
Lifekeenna dad badanaa noo soo duceeyey. Waxaan rabaa laakiin inaan u gudbo Maqaarsiib sir inaan siiyo, mise looma baana? Nimanka Baydhabo jooga hal lugay ku taagan yihiin hadda oo Salballaarta ah. Xooggooda waxay isugu geeyeen, waa de waa sir military, meel la yidhaahdo Alfaras, Alfaris. Alfaris xaggee waay? Ani ma aqaan Baydhabo, mar hore ay ugu dambaysa. Waa hadda daanta waa ku dhumaaba. Meeshaasay isugu geeyeen. Maqaarsiib waxaan u sheegayaa ciidamada xaqudirirka ah, meeshaasi xoogga saara. 5ta bisha Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugayuu la ballansanyay, waa la ballamiyey, uu ku qasbay inuu tago, waa loo yeeray, fartaa loogu yeeray. Kenya tegitaankiisii iyo tegitaanka Xalane way isku xiran yihiin. Aadan Madoobe shilin ma haayo, tabar ma haayo, wax ma haayo, waa kaa jaraynayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud 5ta bisha dhegaha laga soo marmaroojiyo Baydhabo, Salballaar kala orod waayo. Haddii anoo carruur uma sheekaynayo markaan kala orod waayo. Marka ku xisaabtama hubka sidaad u qaybsan lahaydeen, jabhadnimo iska dhaafa. Hadhowdii marka aad qabsataan hubka isku dagaalina. Inta hub ee meesha yaalla waad ogtihiin, sirdoonaa leedihiin. Waxaan idinkala dardaarmaynaa ha isdilina hadhowdii baabuurtaasi, hubkaasi markaa qabsataan nidaam dowladeed ha noqdaano. Nin Digil Mirifle oo Salbalaar la jirana ha dilina, because kumanaan kunoo tallaabaa idin sugaysa. Digili Miriflahaasi nafsadiisaa la rabaa in Afgooye uu ka dagaalamo oo hadda la jira Salbalaar inuu ka dagaalamo Marka iyo Baraawe, yacni statekan xuduudihiisi inuu soo afjaro. Waa kugu celin doonaa. Digil iyo Mirifle waa markii ugu dambeysay ee lagu soo duuli doono ama ay guulaystaan tookadan ama ay degaan. Muuqaalaan kuusoo duubay xalay, xaqiiq waay, waa fursaddii ugu dambeysay uguna horreysay. Haddii macnihii gamekan Digil iyo Mirifle uu ku guuldaraysto, saaxada Soomaaliya iyo siyaasadda wuu ka baxaya. Haddii uu ku guulaystana, maalin dambe Digil iyo Mirifle wax looma yeerin doono. Miiska Soomaaliyana say tahay ayuu matalaadiisa u qaadan doonaa, isagoo sharaf iyo karaamo leh. Mana la isku haayo dhul Digil iyo Mirifle dambe in nin aan u dhalanin, Hawii iyo Daaroodkuu doona ha ahaado, qori uu ku haysan doono. Marti buu ku ahaan, cashuur dhiibuu ahaan, sida deegaanada kale marti aad ugu tihiin, cashuur aad u dhiibtaan, ammaankiina loo sugo. Sidaasay ahaan doontaa, qorshaha degsanna waa sidaasi. Marka waxaan rabaa haddii aad macnihi meesha Baydhabo qabsataan, nin Digil iyo Mirifle ah, waxay doontaba ahaato, wuxuu doonaba ha geysto, ha dilina ninkan. Macnihi ha la qaldo ama kas hawr, ha dilina, laakiin u isticmaala furimaha kale, Afgooye, Yaaq Bariweyne, ha lagu xoreeyo jidka, isbaarada ha lagu xaaqo, dagaal ha la geliyo, yaan la dilin. Amaa baabuurta iyo hubka hadda sii qaybsada, hadhowdii ha isku dagaalina. Jabhad meel qabsatay oo hadhowdii iyaga isku dilaya, no. Marka sirtaasaan ku siinaya. Alfaras meesha la leeyahay, awoodda meeshay isugu geeyeen, tabar kale ma hayaan, Xalanaa laga dhur sugaya haddii 5ta bisha. Waayo Turkiya la diidan yahay, Maraykan Turki ma ogola. Turkina wuxuu rabaa meeshan inuu xaafadan isagu haysto, Xasanuu macnihii ilaalinaya Turki, Maraykanna inay ka ridaanay rabaan. Marka cagsi waaye Maraykanka. Marka idinku idinla jira Raxweynay, haddaad caqli leedihiin, dhulkiina u dad noqda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sirtaasaan ku siiyey, meelahaasi xoogga saara. Baraha bulshada waxaan qabiil hebel iyo saas waxaas iska dhaafa. Soomaalida wax la qaybsada, xisaabtiini la imaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.